Walancaama nicmoolaydana khalaqahaa wuu abuuray. Nicmoolaydan Ilaahay uu idin siiyey afarta meesi weeyaane, adhiga oo laba ah, geela iyo lo'da, intaasaa ancaam la isku yidhaahdaaye, yaa loo abuuray, yaa intifaacsanaya? Lakum, idinkaa darteed loo abuuray bini aadmi. Fiiha ee fil ancaami, nicmoolayda waxaa idinku sugan dif'un, waxaad dugsataan baa ka heshaan. Waa sida dhogorta idaha oo kale, waa inaga ka samaysana go'yaasha shaalka ah. Gaameelada geela waa inaga ka samaysana go'yaasha culus ee dhaxanta laga huwado. Dif'i baa la yidhaayo, waa dugsi. Waxaad dugsataan oo dhaxanta ka dugsataan ayaad ka heshaan xoolaha. Wa manaaficu, manfaco kale iyo faa'iidooyin badanna waa ku qabtaan. Wa minhaa ee min alancaami, nicmoolayda xaggeeda ayaa ta'kuluuna wax ka cuntaan. Waa kansi iyo qasnad idiin xeraysan oo markaa u baahataan intaa xerada ugu gashaan baa shilal maxaa shidaysataanoo aa qalataan. Haddii sida deerada ay wada didi lahayd, ama sida dameer farowga ay kaa wada didi lahaayeen, ama sida goodirka hadduu u didi lahaa waxaad dhaqanaysaan, xabad keliyaad ku filaan lahayd, qaarkoodna iyagaaba ku dili kari lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa hayin idinka dhigay si aa u intifaacsataan oo mare aad dugsataan uga heshaan, manaafic caana iyo hilib iyo wax la mida aad ka heshaan. Walakum, waxaa idinku sugan nicmoolayda, fiiha ay fil ancaami, nicmoolayda aad dhaqataan, jamaalun, haybad baa ku haysataan, jamaal iyo qurux. Xiina turiixuuna, marka aad soo rawaxinaysaan ee soo caraabinaysaan, waxiina tasraxuuna, iyo markaad daajinaysaan ee daaqa u sii wadaan. Ninku markuu hanti badan leeyahay, geel iyo ari badan uu leeyahay, uu bannaanka ku sii daayo, ninka faqiirka ah waa ka santaagaayo inuu ka sarreeyo isu arka. Waxaanu ku faanayaa waa maalkaa hadduu Ilaahay amar siiyo hadday didaan xabad keliya aanu ka qaban karaynin ayuu ku faanaa. Haddana haybadiinaa ku xidhanoo waa isku xurmaysaan. Hebel waa ida badane ayaa lagu karaamaynaya, hebel xoolo badan buu haystaa ayaa lagu karaameeya. Walakum, waxaa idinku sugan, fiiha ay fil ancaami, nicmoolayda aad dhaqataan, jamaalun, qurux iyo haybad baa ku qabtaan. Xiina turiixuuna, markaad soo rawixinaysaan oo intay maxaanku idhahdaa ka soo dhergeen doogga, mid walba candhada ay dhulka yani saa u walqinayso ee aad ku tala gasho caawa inaad dhergayso oo caana ka dhergayso. Waxiina tasraxuuna, iyo marka dhulku barwaaqada yahee daaqgaysaan ee inaad bahalkun ka ilaalisaan mooyaane wax kaloo dhibaataba aanay idinku haynin, hadhowna aad intifaacsataan, qurux badana. Si kale, wataxmiluuna, waad ku xambaarataan, ahqaalakum, culaysyaalkiinna, ilaa beledin, beled baa ku geysataan iyo dhul, lam takuunuu aydnaan ahaateen keli ahaantiin baaliqiihi kuwa gaadha dhulka, ilaa bishiqi lanfusi, naftayna oo kadeedanta mooyaane. Xamilka awrku kuu qaado ee aad meelaha fogfog ku geysataan, haddii shaksi ahaantaa qaad lagu yidhaahdo 200 ee kiilo ee aad labada dhinac ka rarto ee awrku sida sahlan ula kaco, imise jeer baad u soo noqnoqon lahayd marka adiga qaad lagu yidhaahdo? Tacab iyo dhib iyo shiqa ayaad ku gaadhsiin lahayd halkaad rabto. 200 oo kiilo ama laba jawaan oo min boqola intee in leeg baad u soo noqnoqon lahayd? Wa taxmilu, way xambaari, adqaalakum, culaysyaalkiinay xambaaraysaa ancaamtaas qaar ka midihi. Waxay idiin geynaysaa ilaa beledin, dhul bay idiin geysaa, lam takuunuu aydnaan ahaateen baaliqiihi kuwa gaadhi kara, ilaa mooyaane inaad ku gaadhaan bishiqi lanfusi, naftu hadday kadeedantuun baa gaadhsiin lahaydeen. Ina rabbakum, rabbigiin dad yahow, lawallaahi wacizatina wajalaalina, awooddayadaan idinku dhaarannay, rabbiga idin abuuray, ra'uufun, wuu idiin dabacsan yahay, aad buu idinku tudha, raxiimun, aad buu idinku naxariis badan yahay. Ilaahay markuu makhluuqaad idinka awood badan idiin addoomiyey oo culaysyaalkiinna ku rarataan oo caanahooda cabtaan oo ubadkooda qalataan oo iyaga aa qalataan oo haraggoodii aad isticmaashaan oo gaameeladii isticmaashaan oo suufkii isticmaashaan, xayawaankaa idinka awood badan markuu Ilaahay idiin cabiidiyey, naxariis baa halkaa ku sugan. Alra'uuf waa Ilaah aad iyo aad idinku dabacsanaan badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa khalaqa, wuxuu Ilaahay abuuray, alkhayla, khayl oo fardaha ah, waalbigaala, baqlihii buu Ilaahay idin abuuray, waalxamiira, dameeraha Ilaahay baa idin abuuray, idin ogolaysiiyey. Dameer dibadeedku waa kaa duurka ku jira, yaa rarta, yaa intifaacsada? Axadna. Muxuu Ilaahay dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha muxuu Ilaahay u uumay? Litarkabuuha, inaad fuushaan oo gaadiid ka dhigataan, wasiinatan, iyo quruxna way idiin tahay. Run weeyaan, haddii maanta nin faras fuushan uu waddadaas soo maro, nin faras fuushan hadduu waddadaas soo maro, nin ka adkaysan kara inuu eega ma jiro. Nin walbaaba ninkaa faraska fuushan buu eegaya, ku farxayaa oo alla ninku faras buu wataa, oo wax iska dabiici jibil iyaho Ilaahay nagu abuuray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu u abuuray xayawaankaa saddexda ah litarkabuuha, inaad fuushaan ood gaadiid ka dhigataan, wasiinatan, waad ku xaragootaan aroosyada iyo Maxaanku idhahdaa, madaxda la soo dhoweynaya iyo maxaanku idhahdaa xafladihiina ayaamaha ah iyo oo idinka fardaha dalbada, qurux baa ku jirta. Intaasoo faras baa xafladdii ka soo qayb gashay, waa la magacaabaya. Waziinatan, qurux baa idinku sugan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Gebagabaha aayadda mucjiso weyn baa ku sugan. Wayakhluqu, Rabbi wuxuu abuuri doonaa, maa laa taclamuun, waxaydinaan maanta haabkaba ku hayn buu Ilahay abuuri doonaa. Quraysh, Abaajahal iyo raggii la midka ahaaye in uun inta u raadinayay Rasuulillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hadduu waxyi ku soo degi lahaa oo uu waxyigaasi sheegi lahaa, bir baa duuli doonta, hawaday maraysaa, boqolaal kiiloobay qaadi doontaa, bini aadmigaa intifaacsanaya, bir baa dhaqaaqi doonta, dhulkay ordaysaa, fardaha iyo dameeraha iyo baqlahaba way ka dheerayn doontaa. Intay isu yeedhaan bay odhan lahayen, balkaalaya ninkan wuxuu ka sheekeynaya, waatana dhaqaaji birtii, intaasay odhan lahaayeen. Ilaahay wuxuu ogaa wuxuu abuuri doono. Maanta weliba technologygu halkii kuma eka, waxaa suurtagala technology kale oo ka awood badan oo ka xamli badan inay aadamuhu hindisi doonaan. Waa suurtagal intoo tuubooyin adduunyada la isu wada mariyo, tuubadaas intoo vacuum laga dhigo, in hadhow hawada lagu soo jiido makhluuqaadka oo daqiiqada gudahoodba min qaara ilaa qaara, naqaskaasi intuu qofka soo dhufto ilaa iyo qaaradda kaleba uu ka gudbiyo. Waa wax aadamuhu ku fikiri karo, sida maantaba ay ugu fikireen hawadaa inay maraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamed wax warshadayn iyo diyaarado iyo gawaadhi haabkaba kumuu hayn, aqoonteedana ma lahayn. Ilaahay wuxuu ku soo ururiyaa wayakhluqu, wuxuu abuuri doonaa, maa laa taclamuun, waxaydnaan maanta idinku garanaynin Qurayshay ayaa abuurmi doono oo aad xamaal ka dhigan doontaan oo fuuli doontaanoo idiin hawl yarayn doono safaradiinna. Innagaa maanta ka markhaatiya tii Ilaahay maalintaa sarbeebay, xaqiiqadeedii baan maanta aragnaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay bay saaran tahay, qasdu sabiili, waddada saxda ah inuu bayaamiyo, tabyiin aariiq alxaq. Ilaahay baa kaa iyadoon cidinku waajibinin inuu bayaamiyo, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Wa cala Allaahi, Ilaahay baa dusha iska saaroo yani go'aan kaa qaatay tabyiinu qasdi sabiili, dowga toosan ee saxda ah inuu bayaamiyo, masaladaa Ilaahay baa xil qaaday. Wa minhaa waxaa ka mida dariiqyaalka aadamuhu raacaan jaa'irun, mid leexsan, mid leexsan oo cadaabka gala wuu jiraa, waddo toosanina way jirtaa, labadaa wadaa jira. Wahadaynaahu annajdayn, labada dariiqba waan u tilmaamaynaa baa Ilaahayna soo yidhi. Marka Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday dariiqa xaqa inuu bayaamiyo. Ogsoonaada oo wa minhaa waxaa ka mid a dariiqyada jaa'irun, mid leexsan oo baatil ayna wuu jira, laakiin xaqa inuu caddeeyo Ilaahay baa le. Walow shaaa, hadduu Ilaahay go'aansan lahaa, lahadaakum ajmaciin, dhammaan bini aadmigayna oo dhan wuu idin hanuunin lahaa, sida malaa'igta oo dhanba uu Ilaahay u hanuuniyey. Saddex makhluuq oo caqli leba uunkan ku nool: malaa'igta iyo shayaadiinta iyo bini aadmiga. Shayaadiintu shar mooyaane khayr kuma fikiraan, malaa'igtuna khayr mooyaane shar kuma fikirto. Mid labadaba qaadan kara, labadaba haddii Alla yidhaha ay ka suurtowdana, Ilaahay wuu abuuray oo waa insaanka. Ahla sharna wuu noqon karaa, ahla alkhayrna wuu noqon karaa. Waa insaanka oo Ilaahay baa sidaa farsamada waxaa dunida caynba cayn looga dhigay, ha iscajabiyeen. Markaad saa u eegto Ilaahay awoodihiisa, ama kaagiyo yaab iyo ixtiraam baa kaa soo hadhaya. Marka Ilahay wuxu uhi waan keri karay inaan dhammaantiin waddada xaqa aan cagta idiin saaro sida malaa'igaha, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inuu awooddiisa iyo cadamadiisa uu idinka dhex tuso makhluuqaadkiisa dhexdooda.